Dhulgariirka ka dhacay Turkiga iyo Suuriya ma calaamaati saacada ayuu ka mid yahay? Calaamaat aakhiri zamanka miyuu ka mid yahay? Ma nebiga inoo sheegay? Duruusta noogu jirta arrintaasna maxay tahay? Saddexaas arrimoodaan rabaa inaan tacliiqiyo.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartii u jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan jecelnahay inaan u duceyno walaalaheena oo dhintay, geeriyooday zilzaalkii ka dhacay Suuriya iyo Turkiga oo 3000 kor u dhaafay. Hadda nambarkii ugu dambeeyey 3000 uu dhaafay, inay sii bataan waa laga yaabaa. 3000 kor u dhaafay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu weydiinaya saddexdaas kun qofood inuu u naxariisto, u dembi dhaafo ayaan weydiinaa. Inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaya inuu cafiyo, uu caafiyo, caafimaad siiyo. Inta ku xoolo beeshayna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu weydiinaya xoolahooda meel ka fiican inuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo. Intaas kadib walaalayaal, zilzaalka shalay waxaan daawanayay, aada u daawaday, waqti badan iga qaatay, dadka tacliiqinayaan daawaday oo sababta keenta maxay tahay zilzaalka. Runtii inta video aan dhageystay TV-yada laga soo wada daynayay, hal qof waa waayey oo dhaho Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisay ku imaatay, waa waayey. Qanawaadka dhan waa fiiriyey, nimana meesha la wada keenay ka wada hadlaayo zilzaalka iyo wuxuu yahay. Mid walba wuxuu le dhulkaasaa noqday, kanaasaa noqday, kanaa midaa qaraa nuclear inay taha laga yaaba. Qofba wuxuu ku tacliiqiyey, laakiin waa waayey hal qof yiraahdo, xataa haddaan soo qaadno dhulkan ka sheekeyna insha Allah tacaala, hal qof waaye arrintan way dhacdo, Ilaahay xikmuu ka wada waayey, waa waaye runtii. Walaalayaal, zilzaalka xataa culammada oo ka hadlayso oo sheegayso waa isku khilaafsan yihin, ilaa sideed qowl ayay isugu khilaafsan yihiin dadka hadlaya. Tan ugu muhiimsan aan is dhihi kara waxaa waaye oo xoogo markaan fiiriyey oo dadkan ku qanacsanaya, culummadan ku qanacsanaya oo arrimahaas ku takhasusay hadalkooda aan ka dhimay, waxaa waaye Tectonic kay dhahaan, tectonic plates oo dhulka. Tectonic waa kilma Greek waaye asalkeeda, macnaheeda waa safxa ama wax isku dhegdhegan waaye. Waxay ku leeyihiin dhulka waa sida dhulka wuxuu samaysan yahay oo kale, waxay ku leeyihiin siigsan oo kale waaye. Dhulka waa saxama gogo'san oo kale, saana isugu dhegan yihiin oo kale kuleeyihiin. Zilzaalka markuu imaanayo, marka zilzaalka markuu imaanayo, wuxuu ku leeyahay dhulka wuxuu ku leeyahay zilzaalka markuu yimaado oo kale, wuxuu leeyahay kan saan oo kale waxaa dhacaya, kan markuu socdo kale mida kor aadayo, markuu aado kadib kanuu jugsiinaa, kadib meeshiisa kusoo noqona, jugtaasaa marka dhulgariirku yinaa. Ama wuxuu ku leeyahay suu socdo kanaa jugsiinaa, jugtii uu siiya zilzaal dhulgariirku imaanaya. Inta ugu macquulsan aan arkay dadka hadlaayo arrintaasay ahayd runtii oo isdhahayeen oo kale. Ayib, waxaa kuu soo hortay zilzaalka maxaa keeno, muxuu ku yimaadaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay calaamaat aakhiri zaman inay ka mid tahay zilzaalka uu ka mid yahay zilzaalka badanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi min calaamaati aakhiri zaman waxaa ka mid ah kathrat azalaazil, dhulgariirka inay bataan ayaa ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala markuu soo dejiyey aayaddan oo ku jirto Suurat Ancaam ku jirto, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadir, wuu awoodaa inuu cadaab korkiina ka soo dejiyo, naar idin lagu soo dejiyo, cirka dhagaxyo idin laga soo tuuro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi acuudu biwajhika, Ilaahayow wejigaaga magacaaga magan galnay. Aayadda qeybteed ow min taxti arjulikum, zilzaalkoo kale waa ama khasfigoo kale, Fircoon oo kale dhulkaa lala gooyey, wuu gala ilaa yowmi alqiyaama wuu socdaa, ama dhulka gariirayo oo kale, oo dhulka gariirka oo kale. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi acuudu biwajhika aw yalbisakum shiyaca, idinka inaa iskhilaaftaan oo isdidishaan oo idinka isdagaashaan, hadda wax Soomaaliya ka socdoo kale ama Yeman oo kale wax ka socdoo kale, idinka dhexdiina in laiska qabsadoo kale. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi hada ahwan wa aysar, arrintan aba fududbo, cadaab inuu Ilaahay nagu soo dejiyo, cirka naga soo dejiyo ama dhulka noola gooyo, in annaga dadka isdildilaan oo isbuuqbuuqaanaba ka fududbo, lana hal maroo wax soo dego 5000, 10,000, 100,000, malaayiinaa dhimanayso. Sida darteed Nebi sal alay slam Ilahi wuu ka magan geli jiray. Nebi sal alay slam xadiid kaloo ku jiro oo Bukhaari uu soo saarayo wuxuu leeyahay.
Haddii calaamaat aakhir zaman waxaa ka mid ah kathrat azalaazil, zilzaalkan inuu badanayo. Ayib, su-aasha meesha taalo waxay tahay marka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay zilzaalka inuu wax weyn yahay. Bal markuu ka sheekeynayey asxaabta, markuu ka sheekeynayey wazulziluu zilzaalan shadiida, yani cabsidaa la sheegaya, gariiraa ku dhacay, dhul gariir camal, dad oo dhul gariir ku dhaca camal waay. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu athqaalaha. Ilahi subxana wataala suurat alxaj: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Zilzaalka waa wax weyn waaye. Su-aasha meesha taalla waxay tahay marka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay zilzaalka inay wax weyn tahay. Labadan safxo Ilaahay subxana wataala kana asiga abuuray, kana asiga abuuray, say sheegoyin hadday jirto, kana asa abuuray, kana abuuray, way socdaan. Waay kan kan uu korfuula ama kan kan ugu dhaca? Waa xikma min Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala arrin uu asiga rabo waay. Maxaa waa xikmooyinka aan ka faa'iidaysanayna? Maxay tahay marka zilzaalkan oo kale dhaqaaya? Maxay tahay tan ugu horeysa? Ani waxaa oo dhihi karaa laga faa'iidaysanaya waxaa waaye indaar, waa noola digoya. War dadow, waa xadgudubteen, is ilaaliya. Dadow, is ilaaliya, waa xadgudubteen, is ilaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala hal maruu saa nafta kaaga qaadi karaa. Dadaa jiifay shalay, ma arag dadka, ma aragtay? Qaaraa dhar la-aan soo baxay, qaaraa arkaayay kastuuma bis ugu jirtay oo meesha orday, meeluu orday ma yaqaan, intuu orda, intuu orda. Qaaraa arkay shukumaan, qaar asagoo qabaysanaya soo carar, zilzaalka ku dhacay. Yani macnaheeda waxaa waa ibni aadanka awood ma lahan. Within second, hadda meeshan jooga wax lagu samayn karaa, within second intaasu malaayiina dhulka cuni kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa waaye wuxuu ku digitaan waay, waa lagu diga, waa lagu diga, is ilaali. Warning, I'm giving you warning waay, waa kuu digoya, is ilaali, waa lagu digoya. Waxaa kaloo ku jirta xikmada kale Ilahay ku jirta subxaana wa tacaala uu sheegaya waxaa waaye, xikmooyinku waa badan yihin, waqtidin kama qaadaye. Xikmada kale waxaa waaye tadkiir. Haddaa hilmaamto waa lagu xasuusinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walba awoodo. Tii Fircoon haddaa xasuusato oo Qur-aanka bis aa ku aqrisay, wakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, haddaa Qur-aanka bis ku aqrisay, xasuuso waa kanehe. Guryaha dhacay waa aragtay soomaa shalay, guri taaganoo hal mar dhulka kusoo dhacay. Dadka ibni aadanka dacfigiisaan la yaabay. Markii waxay dhahaan qaylama, waaw, ma wax kale ma yaqaano qaylo, ma qayla waxu taraysa? Qayla maahina, awood kale ibni aadanka ma lahan. Haddaba walaalayaal, khayr Allah idin siiye, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u wada noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dembi dhaaf aan weydiisano. Silzaalkan dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala xikmuu ku keenay. Bal waxaa laga yaaba sometimes macsiya qof uu galay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeyo. Waxaa kaloo laga yaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, tan saddexaad aan kusoo gabagabeynaya, inuu rabo dadka inuu u dembi dhaafo. Dadaa dembi badan inuu sameeyey, Ilahi subxana wa taala inuu u dembi dhaafo laga yaaba, inuu ku rabo zilzaalkaas ugu dembi dhaafo. Qaarna uu ku dhinto meesha ku dhinto suu Ilaahay ugu dembi dhaafo. Qaarna naxitaanka uu naxay musiibo ay ku noqoto uu Ilaahay ugu dembi dhaafo. Qaar businesskooda ay ku waayeen Ilaahay ugu dembi dhaafo. Qaar ay ku waayeen caruur ay ku waayeen Ilaahay ugu dembi dhaafo. Xikma waaye, annaga ma ogin, annaga ma ogin xikmada rasmiga eh, Ilaahay subxaana wa tacaala bisaa og. Annaga waxaan leenahay waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa bisaa dhaweyna. Xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala og. Haddaba walaale, khayr Allah idin siiyo. Walaalaheena dhimanay oo dhintay aan u duceyno, Ilaahayna aan u toobad keeno, aan xasuusnaano Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inuu awoodo, qaadirun calaa kulli shay, facaalun lima yuriid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo. Allahuma tub calayna kay natuub. Ilaahayow toobada noo fur, wadada toobada noo fur. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahayow hanugu cadaabin adduunyadan, Ilaahu hanugu cadaabin adduunyadan. Siduu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam kaa magan galaan, waxaa ku leenahay nacuudu biwajhikaan leenahay inaa cadaab kor naaga soo dejisid ama dhulka noola goysid. Yaa Rabbi, nacuudu biwajhika yaa rab alcaalamiin. Ilaahuna xifdi, ixfadnaa min shari kulli dii shar. Ilaahuna xifdi ummaddan. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, inta dhaawacantay Ilaahayow u caafi, inta khasaartayna Ilaahayow meel ka fiican wax aga arsaaq. Annagana Ilaahayow nagu arsaaq wadada saxda ah. Haddaba walaalayaal, calaamaat aakhiri zaman haddaa raadinaysay, calaamada aakhiri zaman markaa dhimatadii kuu bilaabanaysaa. That's it. Maalintaa dhimatid calaamadaadi waa istaagtay. Sidaa darteed qof walba waxaa loo baahan inuu jaahis u ahaado, diyaar u ahaado, ready u ahaado. Nafta anintaa minay kaa bixi karto. Dadka shalay ayagoo jiijiifa dhul gariirka ku dhacay, ayagoo qabaysanaya dhul gariir ku dhacay, ayagoo cunto cunaya dhul gariir ku dhacay.
May diyaar may u haayeen? May umaysan ahayn. Marka anytime oo Ilaahi subxaana wa tacaala arrintaas samay karaa. Ilahi subxana wa taala hanoo dembi dhaafo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah ha dhaafo. Fadlan ka faa'iidayso, Ilaah aan wada toobad keeno, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.